Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Warem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe noogu saara da hornoo joogto. Waa mahadsantii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelkiina, guriguriina, qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada. Hadii la asxaabteeda meel baaduunka
Naga raali ahaada qeylii buuq hadaa maqlaysa. Raila meeshan maama baaba waxay dadka u sheegayso hadaa maqli laheedeen waa yaabi laheedeen. Mida kale guys, waxaan rabaa maanta qolkaana waxaan rabaa nadiif inaan ka dhigo because qolkan soo TV-ga iiga halaaba naceeb gooniya u qaado, ma garateen? I don't know naceebka meel uu ka yimid, maadaama bat Ramadan ay tahay oo Ramadaanku wax yar iiga dhiman yahay. So marka waxaan jeclaystay howsha hadhow isugeysa inaan hadda waxaan ku dhahay isdhaafiyo, ma garateen? Mida kale, makiinada aad iyo aad u fiican tahay. Haddaa u baahantihiin, profilkeyga TikTokoosa, yani TikTokgeyga profilkiisa ku jira videogiisa. So marka meesha ka dalba kartiin, waana qiimo jaban aad iyo aad, wax kastana wuu nadiifinaya, ma garateen? Kuraastan wasaqda badan le guys, iska ignore gareeya. Qashinka ku kaxaaqaya luuqyada ugu jiraa, ma garateen? Because kursiga luuqiisa qashina ka buuxsame. So marka qashinkii aan kasoo dhuuqaya, kadib tirtiro oo qoyan oo daawo lahaan soo qaadee, waxaan ku dhahaa la nadiifiyaa ka dhacda, ma fahanteen? Weli kulli safaa kasoo wada maraya, ma garateen? Dhalaa kasoo wada dhiga meeshaasna Raila ujeedin oo marooyinkana ugu talagalay inaan gelgeliyo, but long time intuusa wasaqoobinuu halaabinuu baabi'in maangeliyo. Waa kan hadda marooyinka waxaan u ekeysiyey kursiga. Inkastoo waxaan ku dhahay yaa hooyo, inkastoo usu qof ilmahees wax cad ku fiicneen, laakiin gurigaaga inaa qurxisato is okay, ma garateen? Waxaas hadday kaa halayaan dhib male, waa iska hagaagsanaysaa. Kuraastii saasay kusoo baxdeen. Waxyar baasha galka kursiga uu ka weyn yahay, so exactly kursiga loogu talagalay maan kuraas hadda ka hor waxaan ku dhahay aan tuuri jiraa kuraastaasaa loogu talagalay, laakiin kanna waa u ilin ekaa, ma garateen? So marka saas la eljigeeda kan ugu dalbaday. Anyways, makiinadan soo qaaday koo waxaana intaa kuraasta dhigin because meesha waxyaaba yaryar ku dadaadsanaa. Soo marka wixii yaabayaan ka hunfariinaya, ma garateen? Bal iga dhigaa kale kursiga jaceyl kale u qaaday. Marka koo kuraasta waa iga hor imaaday, laakiin hadda iska okay iska noqday, ma garateen? Bal soonkan waa iskaga sii dhex bixi doonaa insha Allah, waa iska sii isticmaali doonaa. Waxaan ku dhahay marooyinka aan geliyo walaa mana isku fool xumaanay, ma garatay? Mida kale guys, walaa TV markuu ka halaa guriga dhan waa nacaysaa, ma garateen? Anyways, gurigan waxaan ku dhahay qolkan long time lama hagaajin, ma garateen? Xataa qof soo gelaysa mal, albaabka oo xirnaa, ma garateen? Because qalbi jabo dadka il TV waxaas loo soo geli jirmo. Hadda xataa qofka ilbaab usoo furto oo waxaan ku dhahay qoorta kasoo taagta waa laba qabowga ka baxay. Hadda arki lahayd waa yaabi laheed. Kuraastaad waxaan ka aruurinaa bustooyinkan ka aruurinaa bustooyinka. Waxaan rabaa inaan qasaalada ku shubo. So marka buuxii busta iyo wixii aan ka jajafaya qolkaana maanta. Waxaan ku dhahay guys, maadaama ay Ramadaan tahay, beforegiisas u yeela ujeedin afterkiis, inkastoo waxyaabo badan uu ka dhiman yahay oo waxyaabihii badnaa weli la ii wada keenin, oo waxaan ku dhahay leerkiyaa ka dhiman, leerarka kale yaryaraha ka dhiman, miiska bacdaa saarayaa ka dhiman, ada waxyaabo badanaa ka dhiman, fahamta inuu Ramadaan yahay lagu aqoonsanayay. So marka insha Allah hadda barkimankaa sii gelgelinaya. Barkimanka Ramadaanka 40 xaba ugu talagala, colorka saas eh so u matching gareeya, ma garatay? Rooga iyo daaha oo u dhexeeyo waa ujeedin. Meeshaana xoogo ku gelina barkinta iyo galka. Waxaan kula xeer waxaa yaro yar galka yar yar xoogan ku isticmaalo guys, ujeediinbo halis cariiriyaa ka dhacda, ma garateen? Waa riixoy, waa ku riixoy, isna wuxuu taagan yahay riixin, ana waxaa taaganaa ku riixaa yaa saa ugu riixaya ada uma majiijina. Waa kaas guys, waa jabi, waa geliyay. Maasha Allah, tabaarak Allah, wallaahi kaale arag quruxu kusoo baxay, ma garateen? Kuraasta qadada aan gelina waa kana. Waxay hadda sharaxaadiyaan bilaabay, waxyaabihii daraad aan soo gagado idin tusay aaw dee waa kanaahe, because ugu dambeyn howshan u guda gala, ma garatay? Waxaas dhahay yaa saa gadaal iskugu dhigayso, iskugu dhigayso, waa daashay, bal hooshaada gudagal. Fiyoorahan quruxda badan waxaa ugu talagalay labadan dhalo is ag yaala, mid kamid ah ugu talagalay kuwa kan waaweyn kuridaas laadana. Waxaas dhahay bal yariiskan kurid yaa wax lee maajin garee, ma garateen? Aniga koley decoration ma ihi, laakiin waxaan jeclahay waxyaa kasto gurigeyga inaan qurxiyo guys. Idinkana waa aragteen, Ilaahayna ogyahay, idinkana waa ogtihiin. So marka bahalaha Ramadaankan lama sanadkan labada xabaa dalbaday. Labada xaba waxaan ku dalbaday because tii hore ii taala muraayada lahayd. Ilma muraayada waxaan ka cabsanaa ilmahayga markay taabtaan inay ku dul dhacdo, ma garatay? Tan wax muraayada ma lahan. Ee waxaan gashanayaa, mataqaanaa, shumaca edeega, maaragtay, shumac yani feega ah oo leer kale kaasaan gelinaya. Weli shumacii waxaan ku dhahay.
Ma soo gadan oo waxaan ku dhahay waa soo gadi doonaa, waa soo gadi doonaa le intaa ku haya. Waxaan ku dhahay Ramadaan in la soo kor galaa ka cabsaa, ma garateen? Oo Ramadaan galbaabku iisoo jug dhawan kasta waa kana. Haddana waxaan ku dhahay barkinta iyo wixii dhan isku soo maaji gareeyeen. Fiir, maasha Allah, waa kanaahe yaa warqadii yaanta toosinaya Ramadaanka ugu talagalay.
Sanadka hore mid kale isticmaali jira, laakiin sanadkan bahashaana jeclaysan. Waa 11-ka February maahan, waa 12-ka February, ma garatay? Laakiin waa iska baroobeynaya, saas waa geliyo guys. Oo ujeedin muxuu walaa quruxdeeda, maasha Allah, kaale arag. Just inaa fahantay ku xirantay. TV-gan weli waxaan u tuur la-ay guys, wuu shaqeynayaa oo laakiin wuxuu ka shaqeynayaa mataqaanaa codkii iyo waxaas waa la maqlaa, laakiin shaashada mal arkaa xisleeya ilmaha uu sameysid. Anigana midka weyn oo waxaan ku dhahay wakaan kastoo ka yara weyn aa meesha ku ballaangareysid, ma garatay? Lex jeclada igu jirta le, laakiin inaa u sameynayo u badan tahay ilma kan ina kan le ina u hagaajinaa, ma garateen? Because inaan tuuro maro, ma garateen? Yaa long time TV-gan. Tiishaan qaatay, tiishkiyaa meel walba dhac ku siinaya oo qoyan oo daawo leh, ma garateen? Waayo bust iyo dust iyo wax walba bay qaadaysaa tiishka. Kadib waa kana bahala idiin sheegaa, waa kaas xal xabo weyn iyo xal xabo yariisa baasha Ramadaanka. Inkastoo isdhow armaajada derbiga kor aa ku dhejisa, booska kasoo fujiso korkeeda, yacni meesha ay hadda taalala derbigana ku dhajiyaa, ma garateen? Dhulka saan u yaala qurux ilama ahan. Ilmahayga wax kasta markaas way u sahlanaanaya inay aynfaq ku qaataan, ma garateen? Labada waaweyn waa qaadan karaa, laakiin bocoradii ayaan sheegaa, ma garateen? Wallahi kaale arag, hal buuq hadaa iigaa cuneen kaale, hal buuqa kale meesha u aada sheeg, because buugaagta saddex bay ahayn, ma garateen? Waa kay final saasuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigaaga sida adiga u taqaanid guys, waxaan ku dhahay u design garaysa, ma garateen? Qofna uma baahnid, wixii caawinada dad waa weydii kartaa, okay waaye, laakiin suu adiga qalbigaaga kula yahay quruxda gurigaaga u fahmaysid, waxaan ku dhahay u waxyeeloyo. Kadib waxaan ku dhahay bahalan bahal isku xirxiraaba shumacyada iidan la geliya, laakiin shumacyo la shidaa sanadkan ma jirto. Waxaan ku dhahay maadaama ilmo yar haysto, shumacyadan waxaan isticmaalayaa oo bateriga la gelinayo. See idin dheh, wax walba sanadkan bateriyaan ka dhiga, ma garateen? Saasaana iiroon. Adii kale waxaan ku dhahay koox meeshaan baashaani aad iyo aad iyo aad ugu baahnaa kutaabka meelo. Waxaan ku dhahay daaqada iska saare baashaan Ramadaanka kariimka qoranta u baahnaa, waayo waxaan saaranayaa kitaabka markaan akhrisano. Miiskan waxaan ku dhahay baca usoo gadaya insha Allah. War guys, inaa wixii suuqu shalay iyo maanta suuqa waa taga. Haddana waxaan ku dhahay doonaheyga soo qabsanana kasoo noqda guys. Haddaa idina ma aaminaysin, caajis miyaa, culeys miyaa, wuxuu yahay kaala ada sheeg, I don't know. Bateriga ma soo gadin, wax ma soo gadin. Leerarka yaryariiska aan idin sheegaya oo geedaha inaan dhex geliyo ma soo gadin. I don't know meesha la iga haysta, ma garatay? Laakiin inaan dhaqaaqo ku qasbanahay. Kadib markay wixii sharxaadii wixii dhan dhameeyey, waxaan ku dhahay makiinada yaraa soo qaatay, dhulka ku huufareeyey, because dhulka nadiif waa inaan tirtira ma u baahna, because markaan tirtiro si loo xiro qolka waa, ma garateen? Meel walba waxaan ku dhahay huufarka la dhacaysa ujeediinbo yaa Ilaahay xoogayga iyo barakeey iyo maskaxdan yaray igu jirto, ma garateen? Anyways, meel walba markaa makiinad la dhac, meeshana waxaa rabaa rooga inaan dhigo. Miiskan yarkan waxaan ku dhahay asagana si loo soo gado meelaha la iskaga tuuro, ma garata? Asagana xaqiis in la siiyo waayo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, I can't wait wallahi rabbillahi Ramadaanka guys. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, ma garata? Inta yaree noo dhiman. Roogana waa kana. Waxaan ku dhahay guriga hadda waxaan ku dhahay nafis nafis noqdabo, nafis yar yarow kasoo ba meesha kasoo bax, ma garateen? Markaan roogii hoos geliyo, waxaan ku dhahay waa kana. Waxaan qaatay makiinad, makiinadii baa meel kasta la dhacay rooga, because maadaama ayaan taa meesha dhan ka qaadsana, ma garateen? Waa horguf waa dhigaa kana makiinadan dulmariyay, inkastoo rooga aad iyo aad u jilcaya, ma garateen? Waa soo aruursama markaa makiinada saaro. Dan miiskiiaan dhexda soo dhigay, waxaan ku dhahay miiskii haddana tirtiray, tirtiro u qaata, la tirtiraa ka dhacda, ma garateen? Sharaxaada yar ee dhiman tahayna miiska waa loo dhammaystiraa qolka, markaasuu dhammaystiran kusoo baxaa, ma garateen? Heesa dhammaystiran maqa jirteen? Heesa dhammaystiran qolkaana loogu talagalay. Anyways, waa kay saxankaas dhaladan ugu talagalay inaan wax kasta saarto. Waxaan ku dhahay fiyoore yar halkaas kusoo baxsa ujeediinba. Waxaan ku dhahay wax walba markaa mad cadaan ka dhig, waxaygaas yar oo binkiga iyo roogan beerka oo beer la iska qaxwaha iyo isku dhex jiro. Maasha Allah, walaa gurigaaga waxaana isku eg mataqaan, waxna iskuma eko, laakiin waxaa isku eg kursiga lugihiisa iyo miiska iyo muraayada, ma garateen? So marka inta kalena waa isku wada egyihiin saa ujeediin. Unsir high long time ina unsi shito, ma garateen? Maadaama unsiga markaan shido oo neef ay igu kacdo, laakiin qolka fadhiga maanta waxaas dhahay jah yaa nafta nafta u raaxay is dhaha, ma garateen? Gurigayga markuu clean yahay guys, aniga dhan wax kala noqdaa, ma garateen? Meel alla iyo meelaan joogo, ma garta? Gurigayga markuu nadiif yahay qalbigayga wuu degan yahay. Gurigayga marka waxaan ku dhahay si qalbiyana markuuna ii nadaamsan yahay, si qalbiyana u nasanaha, ma garateen?
Yaa maasha Allah, waxaan ku dhahay saasoo aftarkiina kusoo baxay. Wax kasta adigaa quruxsan kartid, guys, ma garateen? Yaa waxaaga yar aa haysatid jajafa ba nadiifso, yaa isdareensii nolosha. Anyways, waxaan ku dhahay qolkay fadhiga, waxaan ku dhahay oo saasoo iskiiga soo baxay. Unsigeynana meeshaan noo buuxoy, maasha Allah, saa ujeediinbo. Unsiga badna waa iska yareeyay, laakiin hadda waxaa isra bal maanta iska shidaas ama maadaama mar hore kugu dambeysa, ma garatay, unsi. Laakiin maadaama hadda Ramadaan tahay, ani kule cuud cuud iyo geeda geeda ma iyo unsigaas la isku wabdhabi karaa, ma garatay? Ilaan guriga marka wax lagu kariyo, cuntada dhan gurigay soo galaysaay. Qolkan markaa geeskan saan looga qabta kaamirada saas, laakiin waxaa rabaa miiska macal TV-ga derbiga inaan ku nabo, magara dhulka dhan markuu arki karo waa ka xanaaqsan dhulka wax yaalo. Soo marka dee qolkeena fadhiga saasoo quruxda badan noogu soo inkastoo wax badan ka dhiman yihiin, guys, leerarkiyaa ka dhiman, bahalii kalaa ka dhina. Insha Allah waa lasoo dhamaystiri doonaa markaan guriga nadiifkiisa dhameeyey. Waxaan ku dhahay waxyaabaha dharka lagu dhaqay, waxyaabaha shaambooyinka Muqdisho dhan ma ii yaalaan. Cararaa jabsadada Rosmaanka, waxaan ku dhahay Bahnhof ku dhex yaalo, 24 hours furan yahaan, ka dhac, ma garateen? Ma ka dhacay. Waxaan ku dhahay wixii shaambaha, wixii dharka lagu dhaqay, wixii adduun lagu dhaqay dhanaa soo aruuriyey, because waa u baahnaa, ma garateen? Aniga waxaan ku dhahay tiishkan la-aantiisana ma shaqeyna, because maalin walba gurigeena ka bixin hal xabaa qaadanaa, maadaamuu qaboob jiro, diifka ilmaha ma kala istaagaya, ma garatay? Cida diifka mar dhow in noola bixiya kacabsaha. Soo marka tiish la-aan ma soco karno. Tiishkaas inaan gadana waayo, isbuucii hal bacaan ka dhex baxnaa, ma afarta isbuuc afar baakadooda ka dhex baxnaa, ma garatay? Every morning hal xabaa sii qaadnaa, sii qaadnaa, soo qaadnaa, sii qaadnaa, ma garateen? Soo marka waxaa ku dhahay oomada weyneeda iga dhamaata. Waa kanaad oomada maanta waa wax ka raqiisan mal ilaa 10 euro la gada jiray. Waxaa la gaday 19 euro iyo 99 point dhibacaa la gada jiray, ma garatay? Maanta waxaa laga soo dhigay 15 euro, waa tii ka yareed. Mida kale waxaa ku dhahay waxaa raadinaya, guys, maxay ahayd? Bismillah, dhagteeda wiiqa ka yaroos. Guys, waxyaabo aan isticmaalo waa yaabaysiin oo dharka wasaqda looga fujiyo. Haddana saasay tahay, dharka Rando ma karo inaan ka fujiyo wasaqda. I don't know why. Waxa kalooriin isticmaal ma aragtayno. Haddana guys, waxaan ku dhahay Randa garamankeeda cadcadkay kastuumooyinkeeda wasaqda ma ka fujin kari. Reele dharkay gashato wasaqda ma ka faqay. Intaan sheeyaa soo gada, guys, ujeediinbo. Waa intaa waxyaa dharka lagu dhaqay, wix Muqdisho lagu dhaqay, wix lagu nadiifinaya, ma garateen? Markaan lacagta soo dhiibo, adeegayga soo qaatay, nyaanyuurteeda hore usoo mara. Dee warmaa jeeb galay, boorsadii dhameedan ugu soo taga dolofka ahayd. Guys, wax kasta waa gada karaa, laakiin boorsadan ma gada kara. I don't know why. Boorso inaan gato, boorsadeeda soo jeexanta ma ujeedin, shilmaanta yariiska xitaa waa iga daadane. Boorso inaan gato yariista lacagtii kaarag la gashto culeysaaba iga saara. Buluugan ku dhawaad 6 sanaa wadaa, ma garateen? Way jeexmataa ku dhaha. Haddana maro walba markaas boorso yar oo gado, laa ilaa dukaan qaaliya ka gada oo waxaan ku dhahay Talyaani Leroter la dhahayo. Laakiin saasay tahay, waxaan ku dhahay dee 6 sano inta kamana boorsadii waa jeexmatay. Haddana saasay tahay inaan ilaa boorsada ilaa African ka tuuro. Guys, Nairobi boorsooyinka quruxda badan yaala hal xaba waa kaa soo qaada waay in adeegeyga. Anyways, calaacalka hadaa meesha uga baxo, waa kana oomada. Waxaan ku dhahay waa lama buuxda dhabaxaa kuwa waana gaadeene ilaa Yurub waa lis gaadaa. Anyways, waxaan ku dhahay intaa shay hadda soo gaday, waxaas hore iigu yaaleen. Hadda intaas yara meesha saaran, waxaan ku dhahay waxna ma dhaqaya qashinkan aan lacagta iga dhameeyay balaayada, waxna iyo ma dhaqaan, ma garateen? Waxaan ku dhahay qasaalada korkeeda inaan nadiifiya rabaa, wixii alaab dhaqo iyo waxaasna Kariima qaabilsan, ma garateen? Waxaan ka gaaraa qabanaya, wixii kalena asaa ugu tagaya, ma garateen? Waxaan ku dhahay wax yaroo waxaan ku dhahay inaan boobsiyo xataa waa qada yar inaan boobsiyo. Boobsiis le loo jiraa adduunya aakhira, waa ogtihiin. Aakhira wax ma sheegi karo wixii jiree, adduunyadana sheegaa, ma garateen? Rafaadka badan leh. Anyways, makiinadii aan gacanta sii mariya. Haddana waxaan ku meesha bac waxaan, guys, saas meesha ugu madow ku dhegan waa bac, ma garateen? Soo marka bacda korkeeda saas u madow, ma aqaani Kariim sababto meeshan bac ugu dhajiyay, qashinkan uu gala muu diidina. I don't know, asaa la weydiina, ma garata? Meeshan wuxuu bac ugu dhajiyay, wax geesaha xaran ku dhegan dhan waa bac, guys. Soo marka si kasta hadii loo tirtiro wax faqaayo ma aan, ma garatay? Koolaa ku dhegan. Waxaa oomada waxaa isticmaal markastoo dharka aan dhaqayo, ujeedin, garaankaas isticmaalaa. Intaana waa inta hadda aan soo gado, ma garateen? Waa ujeedin kuwaas hore u yaal, oomadaas weyn hadda hore u soo gaday. Soo marka tii horaa dhamaatay, waa kana dhar dhaqowga adduunkana waa ii yaalaa, because shala dhan dhaqdhaqays dhahay ooma dhan iima oolin, ma garateen? Carfise iyo kaloorin waxaas waa yaaleen, laakiin oomasi iima oolin. Soo marka haddaa oomada la keena moo waa kanahay badiifkeeda in la kiciyo waa dharka dhan. Bahalahan waxaa ugu dhaqaa ilmaha bustooyinka, maadaama hitshow iyo hudshow ay ka dhammaaneen. Tana way iga sii dhammaanaysa, waxyaraa iigu jirto.
Yaa waa kanahay warmaa jeeb galay guys. Mida kale, waxaa idinka codsanaya videoga inaa meel dheer gaarsiisaan. Hadda insha Allah Ramadaan mooho, waxaan kusoo xiji doonaa qolka raashinka iigu jiro jikada ku dhex taala, ma garateen? Qolkaas insha Allah maalmaha na soo fuudahayo waxaan rabaa he kaala arag inaan kaliga waa haddee suurta gasho, ma garatay, inaan sameeyo. Leyla ahay caajisleeya ah, way ogtihiin qolka soo isku dhex yaala. Da arki laheeda waxaa dhihi laheeda ragaalooyina ku xiran, haddana saasay tama raba in ragaalooyinkaas inaan hagaajiyo, ma garateen? Noole iga caajis badan adduunka ma saarna, bal isoo bush gareeya, ma garateen? Waxaa inaa hagaajiyo bahashaan. Ugu dambeyn waa soo furay, waa dhaqa, waa ujeedin moo dharka waa kudha dhaqay, waa kudha dhaqay. Waxaan ku maanta waa dhaqa, barteeda ku celiyey. Waxaan ku meeshii yaa nadiifiyey, godkiyaa ka nadiifiyey, saasay u dhalaaleysaa, maasha. Wax walba gacan ku heen waay, amaan afkaaga ma kaaga horeysa, wac wac saa idin dheh. Mida kale waxaan ku dhaha waraa idiin wadee qolkaas inaan soo hagaajiyo taago. Yaa wallahi weligay waxaa ku duceysan jira qol dhan oo raashinka iyo qashinka iyo adduunya aan gashto. Qolkiiba markaan helo gash la iskugu geysta idin dhahay, wixii gash ahaa ku aruuriyey, ma garateen? Soo marka gashkaas waa hadda inaan ka bixiyaa insha Allah, oo waxaan ku dhaha qolkaan arag ka soo saara raashinka iyo adduunya iyo wax walba aan ku xareysto. Laakiin waqtiga u baahanahay, waqti, I need time, ma garateen? Ninkii aan ku xamaali lahaana shaqo cusub oo bilaawa guys. Waxaan ku dhahay hal saaca la gala, ma garateen? 10 saaca guriga la imaha. Xamaaliga halka guriga noo jooge waxaa ku dhahay xil xunoo socdaa, ma garateen? Oo laga kaba adduun magaala adduunka wax qof wax qaba xilligaas wax qabanaysa ma jirto. Anyways, dharan qasaalada ku shubay, wixii shugmaanahan ku shubay waa ku shiday. Waxaa taagana isdhaq, isnadiifi. Kartoonkan inaad tuurba oomada ka dhamaaday. Waa kana, waa kan bustooyinka kursiga ka aruuriyay iyo wixii shugmaana ahaa gab ku sii, ma garatay? Maxaa wararka kuwa badan ku gelinaya abba gab ma ku sii hoolma dhamaanaysee. Jikada qaybta kale u jeesta, ma garateen? Ashhadan waa gafi gaar bisankii saliga saaka meesha quraacda ku diyaariyo, ma garateen? Maxaa ka rabtaa he hala nadiifiyaa ka dhacda, gacantan wada marinaa. Soo marka howl adduunya ma dhamaaneed guys, howl adduunya ma dhamaanaysaa la maqli jira adalay dhamaanaysa, wallahi taas been ma ahan. Tirtiraan soo qaatee meel walba hiif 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 hala nadiifiyaa ka dhacda, ma garateen? Waa ujeedeen wixii qashin dhulkan ku daadiyay, hadhow makiinad la marinaya dhac. Maxaa warbad ku geliyeen? Maxaa hee wareer badan ku geliyaan taagana wixii qashinaa dhulka ku daadiyay guys. Waa ujeediin bahashaana inaan iska dhaqa waay, laakiin dhaqitaan sax ma dhaqaa, bebe dhaqitaan beebeenaatee dhaqaa, ma garateen? Oo waa nadiifo way kaali arag ah. Alaa kul xaal meeshaa nadiifiyey guys, saa ujeediinba howl adduunya ma dhamaanayso. Qashinka wixii dhan waa ka dul dejiyey. Yaa markaa ka dul dejina daawaan soo qaatee, daawadii fiiq fiiq fuuq faaq xiiq ka dhacda, ma garateen? Daawadii meesha si fiican ugu buufiyey. Waxaa rabaa inaan rugaa rabe, haddana time saas u badan mahay, ma garatay? Waxaa isdhaha bal isdhaafi waxaan, ma garatay? Waxaan isdhaafi bilaayada. Waxaa soo qaatay suuf yaraa soo qaatay, suufkan ku xoqoya meeshaan. Waxaan ku dhaha wasaqda lahayn aan xoqoya meesha wasaqda lahayn baba lama xoqo oo la-aanteyda. Alaa kula xaal suufkiyaa meel walba mariinaya guys, saa ujeediinba. Ilaa iyo maanta waxaa rabaa derbiga inaan tirtiro, ma garateen? Qofka muxuu tirtiraahe gacanteeda iyo waxaan ku dhaha derbiga yaa alla isku gaarayaani. Meel alla meel walba saasa u mari guys, oo ujeeda derbigan saas u yara. Derbigaana waxaan ku dhaha marka jikada la dhameeyo waxbaba iskaga dhaji doona, waa iga hor imaada se u taala, ma garateen? Fool xumadeeda iga hor imaada. Derbiga dhan gacantaa maray ilaa korontada igu dhegina taagan, wax iga geesisan adduunka lagama helaa, waa ogtihiin guys. Fiilada xataa yaa alla ku tirooya, ma garateen? Because I don't know, waa ka cabsanooya yaa zisha noo zisha taagana das zisha ma ahan, ma fahante? Derbiga meel walbaa tirtira, bahlaan inay qalaan waan ka cabsanaya, ma garatay? Because maadaama uu jikada iyo derbiga ku dhegneen, bahlihii derbiga lagu dhegnaa laga soo wada fiiqsaan liskiga dul saaray ee tahay. Soo markada iska ilaalina waxaan inay qalaan, ma garateen? Jikada yaa nadiifinaya. Waxaan ku dhahay meesha aan daawooyinka wixii ku tirtira ah tartiibka talaagada xitaa waa inaan maanta dhaqa isla maxaan dhaqaa talaagada, maxaan dhaqaa maroo karim ii jooga le maahane inaan asigu shaqeeyo kaligii ma dhaqi kar talaagadaas, bee ma sheegaye. Laakiin iidan waxaan ku dhahay badiifkeeda inaan kiciyo waayo, maadaama Ramadaan iidana tahay wax la nadiifinayo kamid tahay. Soomaaliya waxaa la sameyn jiray guys, mataqaana marka Ramadaan soo dhawaada la dhaho, ma aqaan familka waxay ku sameeyaan baaqulyaal iyo saxanyaal iyo tarmuusyo iyo jelmadaa lasoo gadi jiray. Maxaa dhihi bismillahi raxmaan raxiim, Ramadaan le maxaa alaabta maalmaha kale alaabta oo caadiga ma la iska isticmaala? Waxaa dhahay mugtahay waxaas waxaasaa naga maqan, Ramadaanka alana gaarsiiy, Ramadaanaa soo dhow, Ramadaankaa loo adeegaya oo markay caadiga taa ma loo adeegaya miyaa taagana.
Asaa waxaa arkaysaa hooyada iyo walaashaayo suuqa aaday, wixii digsi ahaa, wixii garaafa ahaa. Hadda Ramadaanka markuu dhamaado hal shay arki maysa. Kaale meelow aaday, kaale shaq, wixii saxmo ahaa, wixii bakeeriyaala, wixii maxaan ku dhahaa maacuun lasoo gaday. Ramadaanka ma dhamaaday, Ramadaanka iyo la dhamaaha, Ramadaankana wuu la kowsaa digsiyada iyo waxaas iyo maacuunta. Ramadaanka markuu dhamaahayan alaabta way la dhamaahee, ma garateen? Asaa waxaas leedahay alaabta intay aadeen, Ilaahay baari waaye, saxmanka intay aadeen. Cilaankaas quruxda badan gaysanaa saarta, maasha Allah dhaha. Ayga cayuumina cilaankan oo geedaha shimbiraha ku xaroonaya u eg. Fiyoorahan qalalay xitaa waxaan taagana matuuray kariima keenay ilaa maadaama waxaan ku dhahay beri maana beri dambe maalinta jecelka tahay waa inuu nuurina, ma garateen? Inuu isgarta bal inuu isqaleelkaas meesha saaray inuu ka bedelo mid fiican oo nool uu keeno. Shaahan dabka saarsaa ujeediinbo, waxaa rabaa bahal yar oo waxaan sameynaa suugo dalac bilaash, suugo la iska dha dalac bilaash iyo waxa inaan kariyo suugo, inaan kariyo saxdan hilib inaan jarjaro ma rabe, dalac bilaashaa rabaa inaan kariyo iyo baasta, ma garateen? Because randaada ii imaade, hooy baasta kari oo baastada sacdaan karna xeetaana, bismillaahi, waa cashaa loo socdaay. No, no, waxay tiri baasta kariyay tiri. Okay aan ku dhahay. Meeshan shaahan kariyo, shaahan tarmuus ku shub, koo shaaha cadeys ka dhiga isdhahay, laakiin ma ka dhigin, ma garteen? Waa iska dhaaf yaa tarmuuska intaa koob cadeys ku shuba, haddana ka baneeyey oo waxaan ku dhahay bagaas ka dhiga, ma garateen? Waa kana wixii soo haran waxaan ku dhahay jalmada cadeys ilmaa uga dhigay. Waxaan ku dhahay Ramsaan shaah waa jeclay, dabkan taaba soo saaray. Anigii dalac bilaash wixna kala haysta Ilaah baa og. Dalac bilaashkii baa yaabay, ma garato? Inuu iga dacwoodan ka cabsanaya. Saliidan dabka soo saara, basalaan kusoo shubay, saa ujeediinbo. Meeshaan afar xabo yaanyo madaxeyga ka waaweynaya ii diyaarsan. Yaanyadii meesha aan geb kusoo siiyey, ma garateen? Bahal dalac bilaash oo dhindhina inaan kariyaa rabaa. Kariim wuxuu dhahay walaale maalinta yaanyada ay cunay sidoo waxba ku darsanin xeeta. Waxaan ku dhahay yaanyadan geeska ka cunaan aadi kale iska dhaaf. Wuxuu yiri talaagada hilibaa kugu jiro, yiri malaay ayaa yaalo, yiri ma wax le ku dartid oo yiri yaanyadaa har iyo habeen cunay iska dhaaf. Yaanyo dhaafi markaan ku dhahay aag soo ilbaxaya dalac bilaash iyo basbaas aa cuni jiray idhaafaa ku dhahay walaalo macaano. Meeshaan yaanyadii waxaan ku dhahay dabool afkeeda. Markay yaanyada biyo dhanka gursadeen ee raqo isku dhahda qaanda u qaatee inaan la dagaalsana camal, ma aragt, waa jijibiyaa ku dhaha, ma garatay? Yaanyada dhan waa jijibiysa ujeediinbo. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan bardho yaa bardhadii waxaa rabaa hadhow rog inaa kusoo siiyo, ma garatan? Dalac bilaash bardho ma maqli jirteen? Waatan iska barta. Yaanyada markaan saa u jajabiya gaasaa ujeediin oo xabad nooleen loo jeedin oo hal xabad nool lagama arko ujeedin moo. Aniga weli waxaan jeclahay dalac bilaashka inay saliida soo tufto, ma garteen? Hadda waxaa sameynayaa muqasho bardhadii dabkan waa u gaabina, afkiisana waa daboolaya, dabka ku iloobaya, ma garateen? Maku iloob. Meeshaana baasta kariya. Baasta markaa karinayo idiinma tusin because waa taqaanin baasto, maxaa idinka tusaa? Waa kana ugu dambeyn dalac bilaash saas kusoo baxday. Meel walba ku joogtiin, bye.